Loogu sameeyey degmada Xamar Jajab, degmada sixirka, degmada sharmutooyinka. Xamar Jajab waa taqaanin, Buurkarola ku yaala, dhillaba Xamar Jajab ay ka timaada. Okay, qodobka saddexaad waxaa waaye, maaragtay, programka oo wato Farmaajo, sirta maaragtay soo shaac baxday oo ah in maaragtay guddoomiyaha golaha baarlamaanka laga dhigo nin kasoo jeeda Hirshabeelle, iyadoo loogu sheekeeyey Hirshabeelle waxaa qaatay Abgaala idinka xoogay, adinkana baarlamaanka qaata, taasoo ah in Hawiye laga dhigo baalasha laga rifo, Raxan weynna ee codadka looga helo. Maaragtay, waxaa la siinayaa ra-iisul wasaare. Ogow, 60-ka iyo dhowrka xildhibaan, 70-ka la sheegaa inay yihiin Digil iyo Mirifle. Digil inuu Hawiye yahay ogaada, inuu yahay Irir Samaale ogaada, inaa Mirifle bis ay yihiin, Raxanweyn kala bar inay tahay ogaada. Waxaan rabaa inaan dadkeena loo sheego sirta duugan. Farmaajo inta qabiilka ku taageersan iyo maaragtay Koonfur Galbeed oo la yiri ra-iisul wasaare laydin siinaa iyo inta ciilan alxaasil ayaa la rabaa. Sirtaasaa socoto. Intee lagiyo marka gurbaankii la tumo, xaggee lagu yeerinayaa? Anaa rabtaa inaad xoolahayga cunto, anaad rabtaa dhiiggayga inuu daato, anaad rabtaa inaad cagta hoosteeda la geliyo Hawiye. Hawiye, wake up. Saddexdaas qodobaan ka hadlaa. Qodobka kale oo ah in maaragtay ay soo shaac baxeen midowda musharaxiinta qaar kamida oo ayagana daaha hoostiisa ku jiro oo maaragta. Laakiin waxaa ogaatiin dadkii 2da sano Farmaajo ka hor istaagay oo laba jibaarmay inay maanta taagan yihiin, oo dadkaas aan ogahay magacyadooda inaan sheega ma rabo, asxaabteyda waa dadaas naqaano. Marka inaa maaragtay aad la ogyahay, ladin fahamsan yahay. Ko waxaan rabaa inaan ka bilaabo marka Matabaan Al-Shabaab say kusoo weerareen. Waxay kusoo weerareen markii Balanbale dagaalka ka dhacay ee ilka yartii la garaacay ayaa la yidhi xagga kasoo gala. Intuu wacay Farmaajo, ma fahante? Ragaa la raadsanayay saraakiil ah oo meesha joogto, ayagana waa la waayay. Nin geed geli jiray geed looma galo. Markii uu ka dhicisoobay qorshahoodii, waa iska laabteen. Sababta way ogyihiin inaysan Balanbale caana ku cabeyn, inta dhex jiiftaan inaysan caana ku cabeyn waa ogyihiin. Yaa cayrku waa geesiya, haal guusha lagama yeelo, galabti lama gaartame, heeshow martuunka gaalo, kumandoos galgaalane heeysaa uga hardiyaan. Marka dadkan intay isku hurdaayaan, Hawiyax laguu sheega cayr iyo Abgaal waa eber fuh. Intay sii jeedaan oo isku hurdaayaan waa laga nabadgelaa, laakiin markaad gudahooda ugu imaato, neef gowracangeeda kan waabto markay gaarto, wallahi inaana habeen ladin, habeen inaana guushooda lala seexanin. Marka taasna ogaada in maaragta kaarto ku duugan tahay filinkaas dhanna aan soo ogaanay Farmaajo uu ka dambeeyo inay Balanbale soo galaan, inay maaragtay cabadu baalki Matabaan Garoore ay soo galaan Arsenal. Sababta waa laba Arsenal, shaki male inay laba Shabaab wada shaqee yaane. Midda kale, sixirkii dameeraa la qalay, wananaa la qalay, wax kastaa la sameeyey. Lo-du ma Hawiya? Hawiya ma lo-daa tihiin? Hawiya lo la waayo, lo Jamaal galay adi sheeg inaad la ogisitiin lo-dii. Marka waa laysku guuriyey, laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu meesha kale ka dilaaciyo lo-dii, maaragtay, leesjeclaysiiyo, Hawiyena leesjeclaysiiyo. Ma fahantay? Brogaraamka kale oo haddaan sixirka iyo laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, brogaraamka kale oo aan rabay inay dadkayga ogaadaan, isgaarsiisiin in qorshaha Farmaajo uu yahay in maaragtay si uu kusoo noqdo Raxanweyn la siiyo ra-iisul wasaare, gurbaankii laxaday goobta lagu yeeraa la rabaa. Raxanweyn oo Digil Mirifle idin garab taagan waan idin ogyihiin. Koonfur Galbeed waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Digil yaa waaye? Haaf waa Hawiye oo Gorgaarte.
Ma ogidin, waa hurdaysiin. Goose Hiraab hoosay ka shaqeeyaan, Goose Hiraab hoosay ka shaqeeyaan. Haddii Xawaadlow laydin dhahay, Abgaalaa idin dhacay, Abgaal idinma dhicin, Farmaajaa idin dhacay. Maalintuu Abgaal madaxweynaha ahay, Hirshabelle madaxweynaha ka noqoteen. Ninka idiin diiday oo Cali Guudlaawe keenay oo siyaasadan wato waa Farmaajo. Maanta adinku raba inuu idinka dhacdhiciyo, waa gedi, waa ba-eedii oo yiri boodka ii wadataa, yaa indha bood ku hayso, boodka waa laydinkugu jiraa. Ka jooga waxaa la rabo in laydinku sameeyo. Aniguma yeelayno in canshuurteyda la cuno, in aniga la dhuuqo, in cagta hoostiisa laygeliyo. Hihaatay ka tahay, hihaata ayay ka tahay. Laydinkama yeelaayo, aqligaas ma shaqeynaayo, never ever inuusan shaqeyn. Anaa idiin sheegaayo, aniga ayaa idiin sheegayo. Musharaxiinta farta ku godan tahana awalba ba iyo tacaba maba adnaan ahayn. Dadka Muqdisho joogo waa tashteen. Labadii nin ee ugu sarsaraysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Shiikhna, bannaankay taagan yihiin. Farmaajo kuma dhaafayaan dadkaas. Dastuurna waa diiday, sharcina waa diiday. Ninkii shantu kaa reebi isaa layiri sharci kaama reebo. Farmaajo shantaa kaa reebto, sharci kaama reebo. Fahamte? Marka barnaamijkayga saddexdaas qodob waaye. Qaybta sixirka haddii aan usii dhaadhaco, waxa waaye dadka maaragtay sameeyey horta waa kufri. Siyaad Barre wuxuu sameeyey odaygii maaragtay Afweyne ahaa ee musqusha ku dhintay asoo sigaar cabaay, ee tasxiga iyo baranbarada asoo sanka ka gala musqusha loogu yimid oo qaato muxmada ku dhintay. Si toosa iyo dhegeystaas halo may maqlaysiin, ee yiri ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Farmaajo waa gaal sixirow ah, yahuudna ma ah, gaalkaabaroone waa murtad waaye. Murtad mataqaanin? Murtad waa murtad. Wuxuu ku shaqaystaa waxaa waaye faqsi, sixir, bakti. Walaalkiis ayaa keenay daroogada ciyaalku isku diraan. Red Indian waxaa lagu baabi'iyey waxa waaye drugs. Waxaa la yidhi Hawiye meel qaraxa looga dilo, dhalinyaradana daroogaha laga siiyo. Drugs oo meel la keenay, meel sixiraa lagaga wadaa, meel aqli baa laga wadaa. Dee ma shaqeynayso taas, ma shaqeynayso. Hawiye waa dad daacada. Hawiye maaragtay meydka ma wasaan. Hawiye dadka maaragtay ku dhex nool oo masaakiinta ah ma bahdilaan. Hawiye waa dad lala noolaa karo. Ilaah baa garab siinaya, Ilaah baa garab taagan, quwaday ka qaadayaan. Kaa disho 10-aa dhalanayso, hal mar kaa disho waxaa kunaa dhalanayso. Halkaana af dheer kula soo taagana, waa idinka horeynaa, waa idinka dambeynaa. Ma garata? Hadda bil dhowr bilood ka hor wiil cayra oo maarata gabar Mareexaana qabo ayaa aaday reer xididkiis, way dileen, way ku dhex dileen. Ii sheeg, Cabdiqaasin aabihiis waatay dileen dhexdooda, gurigooda soo jooga, ayagaa dhaleen, ayagoo qabay. Maxaa loogu aar ugaaska Mareexaan? Waa tii qoorta inta laga goy madaxa loo saaray. Annaga waa idinka aarsanaynaa. Shaati dowlad shartaad ku keensato, shaatiga lagaaga siibaa. Fahamta? Sixirka waa bura, dad diin lahaa nahay, ma shaqeynaa. Marka ma dhaceyso, mana soconayso. Dadkii 2da sano kaa hortaagana waa joogaan, cidna ma iibsan karto kuwaas. Siyaasadna kama xumaanayso, sixirna ma kuu shaqeynayo. Wax walba duug, xataa sayidka meesha yaala sixir waayaa layiri. Alla dumi horta kaas, maa iga dumisiin? Kaas waa sixir aa layiri, because dhul dac ah, dadaan iskoolo haysan, isbitaallo haysan. Xamar waa aragteen dhiiqada iyo qurunka meesha yaalo. Villa Wardhiigley, Wardhiigley ku taala, Wardhiigleyna waa boholo. Maxaa keena marka guri aan aasaaskiisa la sameynay dabaqiisa la dhisaa? War mucjisaha meeshaan ka socoto, mucjiso ayaa ka socoto, weligeen ma ana arkin. Ma isugtiinta asxaabe? Waxaan la arag oo la maqala meeshaan ka socoto. Musharaxiinta oo maaragtay aan naqaana, waa idin naqaana, waa idin ognahay, waa idinka horeynaa, waa idinka dambeynaa, waa is ogtihiin asxaabteyda, waa is ogtihiin. Mafahanta? Waa laydi ogyahay ceebtiini banaanka. Ilaahu ceebta astur. Hadaa maqash ceebta banaanka taala sideedaba.
Sideedaba banaanka taa marka in la isku ruuqaansan doono oo eg tahay in maaragta anagoo awalba dowladnimadu waana lagu dilaa, Hawiyaalo dowlade heeyoo la dilaahayaa, dulankii nabar iyo naxdiin waa kasii dareen, doqon xunoo kaa adka haataa dadka ugu daran, degdeg haddaan loo dareensin dantay wadaan, duriyadii Hawiye ragdahamirle kama wadhaalan, Maraykanu diiday danaha how ka damacsanaa, Etoobiyaan diidayoo diiday inay tagaan, dunida gaarsiiyey Soomaali inay datahay dadkooda difaacanayoon damiir ku dhimanaa nool. Anaaba jooge, meeqa anoo kalaha joogto, malya malaayiinaa joogto. Saaxib, ma idiin shaqeynayso waxaa sheegaysa. Anigu waa hubaa caqli caqli Soomaali, Soomaali, Soomaali in xoogaa Hawiye wax looga qaado iyo sir iyo siyaasad, laakiin hehaatay ka tahay hehaato ina awood cad aadan iigu imaan karin. Daronis dabababa alawada kanaa la raba, waa la dil raba. Bal taabo, bal car taabo, car car carkee carkee oo yiri, bal taabo Cabdiraxmaan Shakuur, saas far tasxi korkiisa saara, saas uga qaad. Bal car taabo Xasan Sheekh, car taabo Shariif, faraa ku godan saaxiibka Shariif. Halo, mi maqlaydaa Shariifo? Mi maqlaydaa? Mi maqlaydaa? Ya mi maqlaydaa? Afkay ku cuntay ku heybinaydaa oo yiri. Hadda ka hor waxaa layidhi islaan lax ka dhuntay. Laxdii markay ka dhuntay, aan idiin sheekeeye, waa idiin sii dayna. Islaanta markay laxdii ka dhuntay, laxdi raadinayso, say u socotay laxdii, lax sumadaas le maaragteen say u lahayd, ee ciddii laxda qalatay u tagtay oo hilibkooda dabka u saaran yahay, oo maaragtay muxuu ahaa kii oo laga fiiqaayo maqaarkii iyo majihiinoo god ku qoday iyo uuskii iyo wixii maaragtay god geliyey oo dabka u saarantay u tagtay. Say u socotay, lax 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 baadiyaa igu jirta, laxaa iga dhuntay oo samadaas le maaragtay, soo fariisaa layidhi, kaale bal kaale, bal naso. Markaasaa hilibka inta la siiyey oo la sooray aa layidhi, haddee wadaan aragnana waa kusoo waa insha Allah warbaad helaysaa, bal orod laxda sii raacso. Markay dhaqaaqday oo yiri ninkii guriga lahaa, gablan oo yiri, afkay ku cuntay ku haybinayda. Xawaadle, afkaad ku cuntaad ku haybi doontaa. Haddii lagu yiri Abgaalaa kaa dhacay, Hirshabeelle Farmaajaa kaa dhacay, ee lagu yiri Hawiye cagta hoostiisa in la geliyo, baarlamaan isku soo sharax, gurbaankii laxado goobta lagu yeeri lahaa layska rabaa. Gurbaankii laxado goobta lagu yeeri lahaa aa layska rabaa. Magarat Sheekh Shariif awalba asagana aaminba ma lahaynba, nahaabow ahaa, waa kii waa lays yaqaanaa. Sheekh Shariif imaqal dhegeyso, halo Xasan Cali Khayrna asna waxbaa ku jira, waxbaa ku jira, qiimar laf baa ku jirta. Ilowse saaxiib, hanqaraarac lug uma hetiyo. Aan ku leeyahay taas, waxaan idin leeyahay hanqaraarac lug uma hetiyo. Orah Soomaaliyeed baa waxay ahayd halugu intimaya, hanqaraarac waa hubaa, hodaya raaxo nimahankii laha haybsan jiray, hadbaa ciddii hoos timaahaday u hiiliyaan, hubka gurguur tiyo dabahabadabaha ogan, diyaarada hawada hee hawa heli ridi yaqaan haba kuleeya haba, ma fahante? Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay afkay ku cuntay ku haybinaydaa, waa taqaanaa daa, afkay ku cuntay ku haybinaydaa. Ka jooga jambalka la idin dhigay. Hawiye cagta hoostiis ma galaayo, Ilaahayna ma gelin. Foolxumo Allah igala yaabay ay tiri, fadhi xumana anaa iskala yaabay. Hawiye fulaynimo Allah ka oga yaabay, fadhi xumana Allah oga yaabay. Dhulka dheer Ilaahay siiye, khayraadka Ilaahay siiye, awood Ilaahay siiye, dhaqaale Ilaahay siiye, fulaynimona Allah oga yaabay.
Foolxumana anaa iskala yaabay. Maya, foolxumo Ilaaha uga yaabay, fulaynimo Ilaaha iga yaaba miyaa wax saas. Fadhi xumay tiri naagti, anaa iskala yaabay, foolxumana Allah igala yaabay, because Allah abuurta iskale. Marka Ilaahay fakri, Ilaahay Hawiye Ilaaha kala yaabay, fulaynimona ayagaa iskala yaabay. Laguma sheegin, laguma xaman. Ragaan ogaa waa joogaan, diyaar waa, ready waa, ready, ready, ready. Marka laba Shabaab inay wada shaqeeyaane waxba ka qaadi maysid. Meesha loo socdo loo digidamlaya waa deegaan Cayr. Maanta xagga Ilka Yar kasoo galay, xalkana Shabaab kasoo gala, soo ma aha? Hehaateyda ka tahay sunna marka ay xoreynaysa dhiig Cayray ku xoreysa. Dhiigga Cayrna weli waa dhex taagan yahay gobolada dhexe. Dhiiggii weli waa dhex taagan yahay. Dhabta markay gaadha oo hooy dhiida taagan tahay, dhabta markay gaadha oo hooyaa dhawaaqay tahay, wale niman dhiidhiyo hoo dhiiran bahay dhalay. Dhaqaala ragaysta wey heeyoon la dhaafi karin oo dhiiranaan loogu darahayo dharbaaxyo kul dhac. Allaha dhowree tolkey hey waanu dhimanaya. Marka meesha loosoo dig iyo dam dig dam loo leeya Cayr hurdaayo waa adiga. Hawada sare dadka la raba in laga xiran, cagta hoosteeda la gelin waa Hawiye. Hehaatay kaa tahay, hehaata limaa caduun ay kaa tahay. Ama sixir keentaya ya, ama drones keentaya, ama Xawaadlo baarlamaanka u sharaxdaya ya. Waxaa naaga waxay tiri Raxanweyni ri madooba sooma raayaan, soo raay maydin. Cadowgooday jecel yihiin. Mariixaanay maanta ka daba ruruc leeyihin, masmaarka madaxa uga garaaci jiray. Laakiin Digil iyo Miriflaa iska leh. Digilnama tihiin adinka, Miriflow Raxan weynaa tihiin. Waxaa qaadi laheedana la iska rabaa. Dadka qabiil ahaan ku difaacayo adinkan xaa qaadi kartiin? Gurbaankaas aad rabtiin inaad soo xadaan xaggeed ku yeerinaysiin? Inta Hawiye madaxweynenimada loo diido ee maaragtay caqabad lagu sameeyo oo maaragtay khataar aad keentiin ood Xawaadle nagu soo khataartiin, xaggee laysla galaa? Wallaahi bilaahi talaa geediyaa la koraaya, waa bartiyaa lagu noqaaya. Barti bartaasaan annagana roon barwaaqa no ah, waa bartaan ku baraarna annagu. Haddii Hawiyena waxaan ku baraarnaaba dowlad la-aantaaba ku baraarna annaga. Dowlad la-aantaaba dan iyo aniga soo moogid. Dantaydu waa dowlad la-aan. Dowladdu anayba i dishaaba, anaa shaatigeeda laygu dilaaba. Cadcadkiia maanta waxay dhahay Hawiya adduunkaa u necabnahay naclaaw shaglak. 10% ay ka degaan Muqdisho. Ilaah baan ku dhaartee, qarni qarni Shangaani 10% ay ka yihiin Xamarweyne. Haye, baaskaaska carar waa qumayooyiney. Haye, internetkaygaan furta, ma garateen? Maxaa la iska qaadaa? Adi iska bax, kaas kala iska bax. Ma garateen? Si toosa malay maqlaa? Halo, malay maqlaa? May maqashaan? Iisoo qora haa. Yes, mooryaani waan kusoo barbaaray. Yes, boqorad anoo ahaan kusoo barbaaray, aan aqliyeysta baba runtaa waay. Anoo laandheere laandheere dhalaa oo boqortooyo ah oo raggaygu saa rangersta u cunaayaan indhaha kala qaaday. Rangeris barotiya rayidkiyayba raamsada dulanimo weligay ma arag. Rag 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 laga dambeeyaan kusoo indha kala qaaday. Yes, mooryaanka mooryaanka markaa haleema ma agi jirin, shaati doola layguma dili jirin, wax idila ma aqoon jirin. Ninkaan dilano inaan dilo waa la ogaa, kii idilano waa aqaanay. War mooryaana waa mooryaanimay kusoo kortay. Aryaa hooy, ma mooryaan yaa gaari karta? Mooryang adduunka, mooryang.
Moryaan Hawiye maxaa iga qaadi kartaa? Haysoo wicin, live ku jiraa. Marka sidaa awgeed waa runtaa mooryaanima kusoo koray barnaamijka. Marka waxaan usii daynayaa asxaabta. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, xabad leeska qaadimaa sixirka lo aa la isku aroosiyay. Diin xumada mar alla markee oo imaadaan xaafadaana, markayna soo gasho diin la-aana na soo gasho, oo waxaana soo gasho dhaqan xumo. Raggii dumarku waa isku mid oo kii hore yiri, kanuna wuxuu yiri xaawo taakaan aqaana, diinta ma aqaan. Ma fahante? Haddana sixirkii lo-daa keentay, si toosa ugu soco, ku soco.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cod ma jiraa horta?
Si toos ahaa malay maqlaani horta?
Waa lagu maqlaya aniga markii ugu dambeysay. Adigana waa ku salaamay, adiga iyo weliba inta ku daawanaysa.
Waa kaa qaaday.
Horta programyada waa badan yihiin, bal aan kala hormarmariyo. Waxaan ku hormarayaa argagixisadii Shabaabka hagooganaha ee Farmaajo soo diray, Matabaan oo usoo diray ayaan rabaa inaan ku hormaro. Magaalada Matabaan shacabka waxaan rabaa inaan horta wax yar ka dabageeyo. Degmada Matabaan ee ka tirsan Hirshabeelle waxaa soo weeraray niman Farmaajo uu soo diray oo argagixiso ah. Nimankaas oo ujeedadiisu ay ahayd dagaalka ka socda Balambal ee labada maaragtay beeshii af Farmaajo kasoo jeedo, Ilka Yar ama Mareexaan, iyo jufada yar ee maaragtay cayrka, maaragtay jufo yar oo cayr kamida ah. Kadib markii laga awood roonaaday kooxdii argagixisada ee sixirka taqaanay, waxay sameeyeen inay afki soo duubtaan oo Shabaab iska soo dhigaan oo ay Matabaan haddana dhinaca kale kasoo galaan, dhinacan kalena Dhusmareebay iyagoo haddana Shabaab oo afduuban ka yimaadeen. Hadda marka waxay u dilaaceen argagixiso. Awal argagixisinimada waa lagu yaqaanay, laakiin hadda si toosa ayay waxay beeshii Ilka Yar u gashay argagixiso. Hadda kabacdi marka beeshaas waxaa weeye waa beel argagixiso ah oo dadka qarxiya ah oo dadka maaragtay shacabka laaya ah oo aan dee manaxayaala. Awal Shabaabka waa garala-ayn dhib, macnaha kalarkiisa waa la garala-ay, laakiin hadda kalarkooda waa la fahmay. Ilka Yar iyo gruub fara badan ay noqdeen. Aad aad ayaan uga mahad celinaynaa Farmaajo Mooge inuu maaragtay dagaalkii ka dhacay Balambal isla maalinkii labaadba ou maaragtay isagoo afka u duuban yahay uu weerar kusoo qaado magaalada Matabaan. Wixii saldhigga qarxiyana waa Farmaajo iyo argagixisada uu ka dhashay iyo uu kasoo jeedo. Taas markaan ka baxo, cid walba waa ogtahay, Galmudug, Puntland, wax allaale waxa Shabaab ku duulaahu waa Ilka Yar afka soo duubata. Waxa dadka halkaas ka qarxiyaa waa iyaga. Muqdisho waxa wax ka qarxiyaana waa iyaga. Waa caddaa, taas way caddaatay. Awal waxa weye Muqdisho magacyo kale u bixi jireen, laakiin hadda xagga magac kale u bixiyaan lama arko. Marka iyagay ku caddahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo topic-ga labaada ahaa, inay Farmaajo iyo shuruushuurtii iyo saangurtii iyo cadowgii dhan ee la socday ay yiraahdaan guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la siinayaa Hawiye oo micnaha nin reer Hirshabeellaha la siinaya oo reer Beledweyne ah. Maxaan ku dhahaa, Digil Miriflana ra-iisul wasaaraan xildhibaanada uga qaadanaynaa inay taas yiraahdeen. Madaxweynena anaa kusoo noqonaya oo qorshahaas Farmaajo oo iyadana miiska soo saartay na waa ka warqabnaa, waa la soconaa taakada oo maalinba meel dhigo Farmaajo saaxir.
Annaguna waa furfurnaa sixirkiisa, qur-aan iyo waxaan ku furfurnaa sixirkiisii. Yani hadeertaan waxay maraysaa, waxaa la yidhi, odagii maxaad ku ogeed? Indhala-aan. Markaasuu yidhi dad cunimo ku darsaday inuu dadka cuno. Hadeertaan sixirkii iyo falaanfulkii iyo waxaan ku iri fasahaadkii, waxyaabaha harta aan la yaaba diyaanay waxay tahay oo aniga iga fajiciyey shacabka Soomaaliyeed inta hadda mahaye moogna aan raba inaan u sheego. Kooxdan ilka yar ama qabiilkan la yidhaha Mareexaan markay yimaadaan, gaalnimadu maxay u timaad?
Fasahaad.
Qaniisku muxuu u yimaad? Dhiladu maxay u timaadaa? Fasahaadku muxuu u yimaadaa? Diintoo laga carara maxay u timaadaa? Hadda magaaladii Muqdisho ilka yar 4-tii sano iyo 5-tii sano wax yar dhimanay hadda joogaan, sanad tuuganimo ah iyo 4 sano oo macnaha markii hore doorasho lagu uu ku qaatay ayuu joogaa. 5-taas sano magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bahal taabuu la yira oo nolosheenni aanaan maqal, mana arag, mana maqal, wax ka sheekaynana ma arag. 5-ta sano oo Farmaajo argagixiso ayaa la arkay. Ninka la yidhaha Xasan Farmaajo, ninka la yidhaha ee Farmaajo la dhashay ayaa wuxuu contract kusoo qaatay drug, waxyaabo drug ah. Druggaas waxaa kamid ahay oo ugu horreeyay markii hore bahasha la yiraahdo taabuu. Taabuugaas ilmaha jaamacadaha la siinayo si aan ardayda, yacni reer Muqdisho jiha kastaa lagala dagaalay, waa la qarxiyey, jidadkiyaa laga xirtay, hantidiyaa laga dhacay, wax kastaa lagu sameeyey. Makiinad oo mashina oo maxaan ku irahdaa oo dollar falsaa samaynaysaa loo keensadaa. Hadda waad aragtay dollarkaas faalsada ah la iska ilaaliyo. Wixii reer Muqdisho halkan ku jiro isgaarsiiya. Dollar faalsa ah oo ayaan dhawd baraha bulshada lasoo dhigay, mishinkiina ayadoo ninkii keenay oo macnaha uu fasiraayo oo leeyahay qaabkaana loo gelina, warqad cadow halkan ka gelina, halkaasna waxay ka bixi iyadoo lacag doolara ah. Marka lacagtaas faalsada reer Muqdisho iska ilaaliya. Nimanka maarata isgaarsiiya, wixii reer Muqdisho ahow isgaarsiiya. Lacagaha doolarkaana marka laydin siinaayo iska fiiriya, iska fiiriya lacagta doolarka hore ah iyo lacagta doolarka ee macnaha tuuga Farmaajo oo keensado, iska ilaaliya. Reer Muqdisho iyo reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle iska ilaaliya ayaan idin leeyahay lacagta faalisada ah ee uu keensaday Farmaajo tuug. Lacag wuxuu u keensaday mashina oo uu doolar ku daabacayo. Waxaan la yaabanaa kuwa maamul goboleedyada kamid aha waxay keensadeen lacag mishinkaas. Mishinkaas wuxuuba samaynayay shilin Soomaali, kuwaan waxayba keensadeen doolarkiiba. Marka Farmaajo doolarkaas u keensaday, taabuuga dadkii u keenay, qaraxuu keenay, jidadkoo la xirow keenay, dhalinyaradoo la xasuuqow keenay. Hadda wuxuu keenay marka dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxayay ayaa Xasan Farmaajo ninka laleeyahay insha Allahu owlaadooday ka wada heli doonaan. Hal cunugay hantiyaan ama ay ku anfac ay ku yeeshaan ay wey doonaan Farmaajo iyo Xasan Farmaajo iyo reer Farmaajo oo dhan insha Allahu tacaala. Owlaada Soomaaliya intay ka goynayaan hoostooday ka helayaan biidni illaahi araxmaan. Waxay sameeyeen daraagow keena marka 3-dii sano ugu dambeyday wuxuu keena daraagow keenay. Daraagadaas marka xidadadaa laga qaadanayaa. Daraagadaas waxaan ku arki jirnay America iyo Afghanistan iyo meelahaasaa laga isticmaalaa. Madowga America wixii lagu baabi'iye waaye, Afghanistanna wixii lagu baabi'iye waa daraagaas. Ma fahamtee? Daraagiiyuu keenay. Hadeertaan ardaydii jaamacadaha banaanka, dhalinyaradii banaanka waxaa ii sheegay oo labadooda indhood saaray maamo weyn oo waayeelah oo maxaan ku iraahdaa weliba qof eheludiina ah. Waxay tiri jirdiinkayga gabar yaroo xijaabanay tiri aa jirdiinkayga inta lasoo fadhiisato ciddooda kasoo cararta ay xididka iyadoo ka qaadanayaan arkay tiri. Ma fahamte? Waana jaamacada, waana ardaydii jaamacadaha. Marka daraagadaasna Xasan Farmaajo ninka la yidhaaha contract ku keensada. Maxaan ku irahdaa marka tii ugu darnaydu waxay ahayd tii ugu darnaydu.
Ku soco, ku soco, muud gala, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sug, ladanaa ku socotay.
Yaa bilaabayo laban salam.
Ku soco.
Tii ugu dareed marka waxay ahayd markii shalay dibi weliba aad u moodid villada inuu kasoo baxa, sida loo dhaqaaleeyey oo uu werwirayo, quruxda iyo sha'niga ka muuqda iyo sidoo kale loo soo sha'niyeeyey. Kadib markii inta lasoo sharaxa la yidhi aroosaa loo dhigayaa, calaama su'aal dot ayaa layska rabaa. Dibi laysu aroosinayo Hindiya waxaan ku arkay calaamadaas Hindiya. U fiirso Hindiya, markaad aragto calaamadahaasaa lagu yaqaanaa lo loo sharaxay iyo waana sixir haddaad aragto, because Hindida iyagu lo'da waa caabudaan, laakiin Farmaajo walow aan maqla waa gaal, maybe inuu ama caabudo ama maxaan ku idhaa ay sixir tahay. Marka waxaan leeyahay reer Muqdishow, maantay gabar iyo wiil aroos ahaad arki jirteen la guuriyee, lo la guurinayana waad aragteen xaafadda Xamar Jajabe. Rabaa qur-aama akhrista guri kasta oo Muqdisho ku yaala la qur-aan ha laga akriyo, kaan laga akhrina ha laga shido. Meesha magaaladii waxa waaye gaal nin ahaa madaxweyne idiin ah, islaamna maahan ninkaanu. Waxaa la yiri diinaan la aqooni oo farta bidix ay laaban tahay, faryaraydaa laaban. Farmaajo markuu hadlayo fiirso, Farmaajo faryaraydaa laaban, diin noocaas how haystaa, nin islaana maahan. Maantana wax kasta waa idiin keenaa. 5 sano fasahaadaha idinku dhacdaya si looga badbaado horta qur-aama akhrista awalan, marka kabacdina saa isaga kicilahaydan gaalkaana laydinka rabaa. Dad islaan hatiin gaalkaa idin fasahaadinaya iska hor wareejiya. Salaamu calaykum.
Ku soco, qofka ku xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anaa ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco.
Horta Dibi, horta waxa la isku guuriyey waa sixir. Dadka Xamar Jajab degan oo dhana sixirka yaqaanaan, hala laayo, bambooyin ha lagu garaaco noocaa muxuu hadare.
Awal Buurkaloon intay ku taalay, waxay ku taalay
Xamar Jajab, Xamar Jajab waa Xamar Jajab meeshay ka dhacday.
Buurkaloon laba Xamar Jajab ay ku taalay, soo ma ogid waagii nabadda?
Reerka dibiga iskalaha loo guuriyaa la yidhi saca reerkaas horta waa in waa diinta islaamkayba ka baxeenba, waa in tilaabo laga qaado. Run waa run, run, run. Maxaa kuu soo haray? Matabaan. Matabaan hadduu Al-Shabaab soo gala, madaxweynaha Hirshabeellaa loo haysta. Waayo Hirshabeelle ka tirsan tahay Matabaan, Galmudug kama tirsana. Matabaan waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle. Hadduu soo galo madaxweynaha iyo baarlamaanka Hirshabeelle
Waaba loo diiday Hiiraan inuu tago.
Anigu ma aaminsani.
Hiiraan waaba loo diiday.
Al-Shabaab yoo haray biyo ku fureeyaasow meeluu mara waaye. Anigu ma aaminsani Matabaan Al-Shabaab inuu intuu soo galo uu ku laandheerayn karo. Waxaas waa been. Dagaalka ka dhacay Balanbalna dee waa lays ogaa, waa lays ogaa. Beer goor muur lafa yeeshay inta laga dilay waa ogyihiin. Ayagaa soo duulay, xaqdarro weeye. Reer diini waaye in layska celiyo maahan, abaal kale male. Hadeertaana waxaan ku faraxsanahay inay duleedka Muqdisho
Annaga naagaha maxaa isku daalinaynaa raggeennii waxay
Sug, qofba mar ha qaatee, sug, sug, markaaga qaado. Qofba mar hala kala helo, qofba mar leefaan ku jirnaa, ku soco, qofba mar ha qaato.
Waxaa waaye haddii oo maxaa la yidhaha duleedka Muqdisho ay soo dejiyeen, duleedka Muqdisho markay soo dejiyeen Al-Shabaab ay isu bedeli doonaan. Marka waxaa laga rabaa in layska qabto, gacanta midig lagu qabto aa rabaa, gacanta bidixna looga shaqeeyo aa la rabaa. Maxay ahayd wixii ka dhacana waa la ogyahay, waa la ogyahay wixii ka dhaca meeshaas Galgaduud, wixii ka dhacana waa la ogyahay. Matabaana ma soo geli karaan, waa la ogyahay. Beesha Mareexaan waa Al-Shabaab. Qof aan maxay ahayd Matabaan cayraa degan, qof aan cayr ahayna ma degnaan karo, kumana noolaan karo. Deris waxaa nala ah beesha Xawaadle, beesha Xawaadle way ku noolaan karaan. Inta labadaas qolo maahana, qolo kale hadday timaado waa Al-Shabaab, ha la xiro, xabsina ha la geeyo. Taasaa rabaa inaan dhaho. Maxaa kuu soo haray? Balambal. Balambal way ku riyoodaan laakiin heli mayaan. Mareexaan Balambal waa ku riyootiin, waana ku dhammaateen, taariikhdiinana waa ogtihiin, ciidan ku dhacana waa ogtihiin, taamburadiini laga tiriyena waa ogtihiin. Yaa Nimanka Balanba la xoreeyo, Bangeelo maray, Warxananbuur waa xoroob.
Maxaa dhacay? Internetka qadka haleysan.
Cayr oo reer Ayaala la yidhaahdo, oo weliba reer Ayaala dhan mahana, laf kasii yar ah waayo dadka ay weerareen. Saddex wiilayna ka dileen, ayagana waxaa laga dilay 16 wiil. Hadeertaana waa la sugaya, way soo socdaan. Wallahi inaan hadal beena ku dareen, Ilaaha iga sarreeyo. Marka waxaa waaye Soomaaliya rabaa inaan maamulo haddaba, hadbana kelidan kaa juqajuqayna aqli maahane. Dhinac iskugu bado, dhinac iskugu bado. Hawiyaa lagugu soo dhex tuura Daarood intuu ku fiiriyey. Fiiri qaxootigan maanta Kismaayo aan la geyni, Gada iyo Galbahaare Kismaayo ka tagsiin, Jubbaland ay ka tagsiin. Jubbalandna webiga ugu weynaa mara. Haddii abaaru hayso ma halkaas la geeyo v ay rabaan ma la geyni. Xamar hadda aasalka laga soo dhigay. Raxaweyn markay qaxaysana Xamar ay usoo qaxdaa. Raxaweyn marka Xamar qaadi weyna, Xamar laba mid ma qaadi karo. Raxaweyn iyo Mareexaan ma qaadi karee. Raxaweyn anagu waa qaadnay, Mareexaanka Ogaadeen ha qaadaan. Hadday qaadi waayeen hala baabi'iyo. Intaasa oga baxa warka gabdhaha walaalayaasi.
Ku soco.
Yaa ku socna? Xamdi ah ka baxday.
Ku soco. Ha, ku soco, dhaqso soo gabagabeeya, laba laba daqiiq dhaqsada, qof walba ha qaata, la boodbooda tookadiina qaata.
Salaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka oo i maqlayso meelay joogaan. Horta saaxiroole ma guuleysto. Saaxirkuna waxa waaye waa nin Ilaahay ka furtay. Dad culamaa nahay oo dadkoodii wada mashaayiq ee qur-aanka akriya, Ilaahay qur-aankana loo akrihayo oo culimadeena u taagantahay. Ilaahay sharta soo socota hanoogaga xijaabo. Dhiigga uu la rabo magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool ayaan ka celi weyne. Farmaajo inuu dhiig daadiyo isaga iyo reer tolkiis Mariixaan ayaa laga celi waayey ummadii Soomaaliyeed 30 sano ka hor, 20 sano ka hor ayay waxay duugeen nin la yidhaahda Qabiil ee afilgeeda loogu duugay. Waxay ka wadeen Ilaahayaa og. Haddana dibiyaalaaba la keenay, la qalaayo, dameeraa meelada loo dhigay, wax kastaa la sameeyey. Ilaahay ku caarina taas. Waxay qof loo sixiriya wix sameeyey Allah ku cesho ayaga. Waxaa ku soo haray, maxaa dhahayay, sheeg, dowladda hadda in lagu dhawaaqa la rabo. Dowladda lagu dhawaaqayo maba jirta, dowlad dhawaaqan maba jiraba. Annaga ciidamadeena waa noo diyaar, dagaalana diyaar una.
Ma tiri?
Farmaajo ah mal doorasho mala sugaayo. Doorashada jaa wuu qorshaysta, doorasho ku shubasho ah ninka sugaayo waa xoolo. Sheekh Somow wou hadaliyey, Sheekh Somow waan raacsana annaga hadalka ku hadlay. Ra-iisul wasaaraha bedela, qof bedeli karta ra-iisul wasaaraha male. Cabsaay cabsida ha iska tuuro. Doorasho ha lagu sugaa, doorasho madaxweynaha wiyo miiskaa soo saar ma soo saar.
Waxaaba la yidhi Xawaadlaa la siinaa baarlamaanke, Raxan weyna waxaa loo ballan qaaday qab inuu dhacaan.
Qof yar baan u sheegayaa, madaxweyne Hawiye oo weliba Hawiye eh, haddaan miiska lasoo saarin annagaa saar lagu kala qaybsayna, qofka rabbaasayna. Haddaan lasoo saarin qorigeena banaankuunu saaray. Macashalaamin, waa ka baxan.
Hay, Aamina, ku soco, waa soo gabagabayna. Halo how. Marka waxa waaye
Fiim ku socda, fiim ku socda.
So waxaan leeyahay aniga hayhaata idinka tahay gurbaankii laxada goobtii lagu yeera layska rabaa. Waxa maaragtay siyaasadda la maleegayo lasoo hayo waa la soconaa. Hirshabeello, baalkii Hiiraaney, baalkii Abgaala idin dhacay, Hirshabeelle idinka dhacay, baarlamaanka laidin siinaya, baarlamaanka Soomaaliyeed ayaad noqonaysin. Hawiye cagta hoostiisaa la gelinaa, hayhaatay ka tahay. Sixirkana qur-aanaa ka adag. Laba Shabaab inay wada shaqeeyaanna waxay ka caddaatay.
Diyaano, Diyaano.
Ha.
Minority, dadka minority ma madaxweyne noqdo horta mise majority-ga madaxweyne noqdo?
Waa ogta adba, adduunka waa la socotaa.
Ha, okay. Marka Hawiye waa majority, marka horena way il duufeen Xamar iyo Soomaaliya inay haddayse ayaga madaxweyne ka noqon Soomaaliya dowlad uma baahna. Nin walbana dhulkuu degaa ku filan, nin walba meeshuu dega ha aado.
Horaa loo dhacay. Ninkii maxayd Galmudug ka yimid Galmudug ha aado, ninkii Hirshabeel ka yimid Hirshabeel ha aado, ninkii gobolka Banaadir u dhashayna gobolka Banaadir u dhashay ha haysto, ninkii Kismaayo ka yimid Kismaayo ha aado, ninkii ka yimid maxay ahayd isheeg Hargeysa ka yimid iyo meeshaas qudaarta aan lahayna ha aado. Waaba saasba, nin walba dhulkiisa ha ku fillaado. Gobolka Banaadirna calanay leeyihiin. Waxaa la dhahaa niman oo la dhaho maxay ahayd waxaa iskale isheeg Mudulood Hiraab ha u tashtaan. Qofkii Hawiye ay wax ka siyaana waa walaalkood, wax naga siiyaan basid. Waaba intaasba sheekaba, warkooda gabagabo, wax la isku haysta malaaba. Maxaa kuu soo har? Qof Daarooda Xamar wax kama noqon karo, Galmudug wax kama noqon karo, Hirshabeelle wax kama noqon karo. Bal Mareexaana meesha kuu dambaysa aad marka Hawiyaa ku kor nooshahay, nacallaa ku dhalay.
Waa saas. Sidaa awgeed barnaamijkayga waa gabagabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Xamdi,
Salaamu calaykum Diana, waa ku salaamaa horta
inaa u sheego beelweynta Hawiye in la wado, la yiri waxaa qaadanaysa ra-iisul wasaare codka isiiya, kuwa Daaroodnimo ku taageeraya, qabiil ku taageerayana la yiri Daarood ama dhaca noqonayo. Hirshabeelle dadka degan ee Hiiraan degan ee Beledweyne deganna la yiri Abgaala madax idinka dhacay Hirshabeelle, ra-iisul wasaare baalkii baarlamaanka noqda, gurbaankii laxada goobtii lagu yeeri la iska rabaa. Reer sixiroolayaal, reer Shabaab, ku soco si toos adaan kugu soo gabagabayna. Xamdiye, ku soco.
Haa abaayo, waa ku salaamay Diyaano. Horta Diyaano waa ku jeeda abaayo, wadanka sida xaalkiisa uu yahay waa ujeedaa. Farmaajo madaxweynenimo oo noqday iska daaya, wuxuu isku diray dadkii isla dhasho, dad isugu xigay oo Soomaaliya qoorta isku geliyay. Asagana wuxuu u ordaa kursi waayo. Horta waxa uu ku dhaqmaayo waa wax aan horta ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha adduunka kan ugu kabirka badan xataa kuma dhaqmo. Waayo ninkan wuu riyoodaa, qofku markau riyoodana riyada ay been u sheegto horta ku dhaqmaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga waxaan u jeedinaa baaq ah: madaxweynaha noqoto iska daaya, isbasiina xataa Xamarka noqon mayside, filada waa inaad ka huleyshaa adigoonan warqad xataa cid kaa wareejinin. Ani intaasaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhihi lahay. Beesha Hawiyana waxaan dhihi lahay irsaaqada Allah kafaalo qaadee, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha oo fadhiyo madax Hawiyow ku fadhiyaahe, magac madax Daarood kuma fadhiyo. Eh hurdada intaa ka kacdiin waa inaad dantiina aqoonsanaatiin. Kursigaas Daaroodna lagama xigo, Hawiyana lagama xigo, Soomaali kana lagama xigo. Sida yani si sharaf leh ha lagu soo tartamay, ha lagu soo fariisto. Laakiin haddii la yidhaaho aniga haddaan ahay Abgaal, Farmaajo iyo roon oo nin hebel ah mahasgalahay, haddaa aniga Habargidir ahay, Farmaajo iyo roon, Abgaal intoo mahas, waxaas annaga dan nooguma jirto. Kursigaas waa loo siman yahay, Daarood iyo Hawiye waa u siman yihiin iyo Diriisa ha la tartamo. Waa ahaaweysa maahino ee awalba waa israamsan jirnay, aan israamsano. Ani halahaasaan leeyahay.
Waa ku salaamayaa si toosa. Ma dhacaysa hadda, waxaas waa dhamaatay, isku danaa layahay. Kuwa qowsaaradaane waxay qaadi karaan male. Labadii sane ee wax u qaban lahaayeen Farmaajo oo xaaraanta ayadoo aan xaaraantinimeynay, annaga xaaraantinimeynay, kuwii la joogo iyo kuwii oo maarata sii 10 jibaarmaa maanta ku hortaagan Farmaajo. Sixirkaana waxba ku qaadi maysid, daroogadaana waa lasoo afjaraa, iyadana waalidiintu waxbay ka qaban doonaan. Maaragtay dadka Matabaan iyo Balanbala degana waxba ka qaadi maysa ayagana. Marna shaati Shabaab usoo gasho, marna shaati dowlad usoo gasho. Anaga maaragtay waa kaa horeynaa, waana kaa dambeynaa. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay ummadeyda waxaan u sheegayaa sirta socoto, kaartada socoto, ha lala socdo. Filinkaasaa la wadaa. Se dee Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle iyo Hawiyaa degan, inkastoo baarlamaan kasoo baxaya uu yahay Digil iyo Mirifle, laakiin deegaan ahaan gobola meeshaas anagoo ka degnaa, gobolka la yidhaha Shabeellada Hoosaa ka degnaa, laakiin markii la dhaho baarlamaan waa Digil iyo Mirifle. So Raxanweyne haddii loo ballan qaaday, adinkana ka daba rarac leeyahay, annagana cagta hoosteeda nala geliyo, Hawiye ma geli kartid. Maroodi waaye, maroodine ma qarsoomo, mara ma lagu dadi karo. Hawiye waa maroodi. Marka riyaa ku jirtiin, gurbaankaasna meelaad ku yarisiin ma haysatiin. Annaga nagaba qaada, maba rabnaba madaxtooyada xunta qaata horta noo dhaafa. Annaga dowlad la-aantaaba noo fiican, annaga dowladaaba na dishaba. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin salaamaya. Caawa barnaamijkaygii saasaan kusoo gabagabeynaya. Lo-da laysku aroosiyey, saca iyo dibigu waa kee. So haddaad sixir ka wadana, sixirku waa isbedelaa, dhac Hawiye isjeclaysiisa loof dibiga iyo saca. Haddaad Hawiye ugu jeedana, jeceyl bay ka qaadayaan. Haddaad sixir ka wade, haddaad futo ka wadeen, haddaad diin la-aan ka wadeen, diinba ma haysatiine. Taakaa taqaanaaye, ma taqaanid xadiiska Ilaahay. Ay soo wicinina dee, waa maxay waxa kan? Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkaygana waa halkaasuu gabagabo ku yahay. Ma qaban kari qof dambe, raaliga aada asxaabta. Inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Subaxiyaa la kala shaqo tegayaa. Halkaas bay noogu kala eg tahay. Gurbaankii la xaday goobtii lagu yeeri lahaa loo baahan yahay. Gurbaankii la xaday goobtii lagu yeeri la rabaa. Waxaan aamaleegaysiin ma idiin soconayso. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Shukuurna guulaan leeyahay. Hogaamiyaasha Hawiye noqda. Ninkan ha layska qaado. Shacabka idinkooda taageersan yahay. Wax dowlad laleeyahay ma jirto meeshaan, daacad kama soo socoto. Hadda iyo kowe kow hala soo bilaabo casharka, hadda hala soo bilaabo insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Sixirey socoo waryaa, sixirey socoo waryaa aan ku leeyahay. Qofkaan ma qof waalan baa isoo wacanaya caawa dhan? Marka dhammaantiin waa idin salaamaya. Barnaamijka yarkaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.